Professor Ibraahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland ee degan dalka Canada, kana mid ahaa saraakiishii hormuudka ka ahayd halgankii dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si adag uga hadlay ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay arrimaha badda cas iyo Gacanka Cadmeed oo aanay Soomaaliya gebi ahaanba maamulkeeda gacanta ku haynin, kana mid ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Professor Ibraahim Maxamed Meecaad ayaa ka digay shirqoollo ay Somaliland usoo maleegayaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo aan isagu gacanta ku haynin amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kale Professor Meecaad ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu la hadlo shacabka kuna dhawaaqo in la galay marxalad dagaal oo lagu soo qaaday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد. Kilib kooban oo baraarujin ama waxu sheeg nuxurkiisu yahay, laakiin aad aan usoo gaabinayo ayaan halkan ku qabatay. Cidda khuseysana waa dowladda fi darajati uulaa, cidda kalena waa dadka innagoo kale ah ee waddankooga danaynaya. Waxaan maanta maqlayay Farmaajo oo yidhi nin la yidhaha Yuusuf Garaad u magacaabay, maxaan ku idhaahdaa, nin wakiil isaga uga ah madaxtooyada uga ah Badda Cas iyo Khaliij Cadan iyo Middle East iyo wamaada wixii raaca. Waxaan uu ninkani horta kan la magacaabayaa waa Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaadna waynu naqaanaa, taariikh madow buu leeyahay. Waa ninkii BBC da wuxuu ka sameeyey aynu ogeyn. BBC da Soomaaliga ah dee Soomaali Protectorate baa lahayd, waynu ognahay. Jabaabiirtii iyo libaaxyadii meeshaa kasoo warrami jiray dowladnimo ayaa lagaga sifeeyey. Markii dambena kan oo maxishooda ah ayaa kasii sifeeyey. Ina taa Aamino Weheliyey wixii uu ku sameeyey oo weliba dhankooga inay reerahooga tahay iyo Xamar taasa wuxuu ina taa ku sameeyey quraan wax la qaato ahayn. Kaasaa kolla ay yidhaahdaan waa inoo yimaado kula Jubuuti shir ku qabto qaar, inaguna kaasi xaalkiisu waynu ognahay. Kanna waa generationkii labaad, waa inankii Inaafweyne, tabti adeerkii buunu ku joogaa. Waxa ayaan daraa inay Xamar ka caqbashay adeerkii oo Soomaali iyo dhegteedii iyo magaceegii burburiyey inuu inankiisina dariiqii adeerkii maro oo iyagana xukumo. Kuwaasaa ka aqbalay, kanaa ka mida maanta la magacaabay. Almuhiim, waxaan anu halkan uga jeedaa waxa weeye, horta wax goor walba halkaa taalla, tii Ilaahay baa taalla. Wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Taasi waxay tii markii Jabuuti laynoogu tashaday ee Xasan Guuleedii Afweyne halkaa ay inoogu tashadeen ee Xayle Maryamna la yidhi Soomaali Galbeed baanu ku saxeexno, hadalka kama jiro, kuwana noo soo xeree, ee saddexdaas halkaa ay heer isla gaadheen. Tii Ilaahay baa jirtay. Marka aayaddaasaa ayaa halkaa markaa munaasabadeeda ay timi. Tan imika saddex nin uu Farmaajo ku jiro, labada nina imika mashquulka ah iyo isaga ayaa iyaguna meel madow, maxaan ku idhahdaa, makar ku sameeyey. Ilaahayna markaa u arkayaa, kama qarsoona, innaguna waynu arkaynaa. Laakiin waxaad moodaa, eeg, dadka la dhibo yaan labada wax iloobin. Waxaad moodaa kuwii ina dilay waxba ma iloobayaano, weli way nagu sii wadaan. Kuweenii balaayadu gaadhay ayaad moodaa inay iloobayaanba, oo waxaan loo diranaya maalayacni iyo dhexdooda kana bale ayaan darrada eeg. Waa imaamyadii inoogu weynaa waddanka waxa kolbaxaya waa intuu geed soo fadhiisto wuxuu doono ku odhanayo, oon xishood jirin, oon dadnima jirin, oo aan diin. Waxa muhiima marka aanu pointkayga waxa weeye halkan ninkaa lagu magacaabay baddeenna waa waxa weeyaan our sovereignty, waana territorial integritygeenna. Waa Xamar intaasoo kunoo kilomitr bay u jirtaa Khaliij Cadan. Khaliij Cadan waa Somaliland weeyaan iyo intaa badda cas ku sheegaya. Kaa loo magacaabay in persona inaanu xataa markuu hadduu sidii Maxaan ku dhaha, ayaantii dowlad meesha iska soo daadegee halkaa lagu xidhay oo kale inaan loo ogolaan. Jawaab horta waad bixisaa oo tidhaahdo caalamka waxay nimankan u sheegeen waa been. Territorial integrityga Somaliland weeyaan Gulf of Aden iyo Red Sea, Indian Ocean weeyaan waxay nimankaasi dhex fadhiyaan. Wixii taa jawaabteedii ilaa imika ma hayno, dowladda kama hayno. Waxaan markaa aanu ku baraarujinayaa ciddan ay khusayso oo dadkana ay khusayso, laakiin fi darajata ulaa dowladda khusayso, inay jawaab degdega ka bixiso. Maxaan ku dhahay, oo adduunka u sheegto. Maaha in innaga dhexdeena ay noo sheegto, innaku waynu ognahay, adduunka ina u sheegto. Haddii ninkii wasiir khaariji uu maqan yahay ama xanuunsanayo ama duruufi jirto, wasaaraddu waa laga buuxaa, brotokoolaa jira, websaadyaa jira, dad baa jira, adduunka in loo sheego weeye. Saddexda nina markaa ku heshiiyey yidhi baddaasaan kanaan Xamarba aan shaqana ku lahayn, aan xukumin, haddana xukuma. Bal adeegada mana xukuma, waanu xukumaa. Mar haddii uu dee isagii dadkii meesha lahaa uu intu kala qaybiyo lacagna ku isticmaalayo, dee dhinaca wuu ka xukumaa, dhinaca kalena waa reer Garbaharide. Almuhiim, pointka waxa weeyaan baddaadii baa nin loo magacaabay, ka jawaab jawaabteeda munaasiba. Always yaynaan noqonin reactive, waa inaan arrintaa si degdegna looga jawaaba, arrimaha kalena lala socdaa shaashadda adduunyada iyo especially mandiqadan sida degdega isku bedelaysa, waa in saa loola socdaa. Aayadda Qur-aanka waxaanu soo qaatay Jabuuti wixii ay gaadho waa taada weyd ti Ilaahay baa markaa yaa ka sarreysay oo shaqaysay. Waa kii labadii oday midna Garbahaar u baxsaday, akhirtiina Nigeria isku dilay, kii kalena sidiisa u dhintay. Saddexdaa nina iminka badaha Soomaalida bixinayeen inaguna ku jiro, xaaladoodu waa kuwa laba mashquulka ah, kanna isna waa sidaas oo kale, laakiin propagandkii baad moodaa inay aad iyo aad ay nooga badinayaan. Taas waxaan ku toosinayaa inaan arrintaa la dhib yaraysan, sideeda loo qaato. Yuusuf Garaad wuxuu yahay ummadda loo sheego, Farmaajo wuxuu yahay ummadda loo sheego, laba cudur oo ismagacaabay inay yihiin la sheego. Madaxweynuhu ummadda ha u khudbadeeyo, hadal uun maaya, ha u sheegay inaanu ku jiro state of war, ama cold war ha noqdo ama hot, statekaasaan ku jiraa. Wixii dhulkeenna iyo badaheenna soo farageliyena sidaa ay u dhigeenba waan difaacaynaa. Markaa laba arrimood weeyaan in ummadda loo diyaargareeyo inay xaalkeenu meel adag joogo. Labadaa nina mashquulka yihina Ilaahay mashquulka ha ku dheereeyo, kana dhowaan buu mashquul noqona, intaa iyaynan isdhiganin. Marka laba action unbaa la qaadayaa. Mid waa ka dabatag maaha, waa ka hortag. Duwal almuxiit cala albaxr waxaan ku wareejisan Carab bay u badan yihiin, in halkaa laga campaign gareeyo, in waraaqa la dhigo AU-da, United Nationska, everywhere. Ta kale muhiimka waxa weeye, wax waliba gudaha iyay ka bilaabmaa. Dadkaaga unite garee. Ummadaada haddayna united ahayn, meesha eg forceka qura ee loo jeedaa ee meeshana xoreeyey waa la ogyahay. Kuwaasi hadday kala biliqsan yihiin way kugu adkaanaysaa. Ummaddaa isku keen. Tan kale ee actionka un ku jirta waa gudaha. Wasaaradda daakhiliya meel ay joogto ma garanayno. Waddanka nadiifi, nadiifi oo koonfurtaa kugu hoos jirta iyo Oromada ka nadiifi, waayo cushka iyo xashiishka iyo meelaha masaska iyo abeesooyinka iyo bijira wax oo dhan baa kusoo dhuunta, waa lagugu soo dhuumani. Waayo state of war horta waa inaad exactly aad macnaysa xaaladaada. Kolba inu meel aad ka daba tagta maaha. Waa in waddanka gudihiisa la nadiifiyaa. Wasaaradda daakhiliya waa in securityga xooga u adkaysaa, waa in ummadda xaaladda ku jirta loo sheegaa, waa in wixii logistics ee waxaa maxaan ku idhahdaa caawinaya na lagu dhaqaaqaa, waa in xisaabta iyo dowladdu ay cod qura ku wada hadlaan.
Faysal wuu hadlaa intuu hadli karo. Maxaan ku idhaahdaa, wadaadkan kale Allahu aclam xaalkiisa ma garanayno, isaguna wuu hadlay haddii loo yeedho. Marka hadalkun mahayo dowladdu markaa inay define garayso xaaladda ay Somaliland maanta ku jirto. Waa state of war. Dagaalkii lagu xasuuqay uu Siyaad Barre ku xasuuqay continuation kiisoo nooc kala unbaa socda oo inankiisa maanta, maxaan ku idhahda, Xamar ka wada. Marka labada front in laga dagaalamo, ta gudaha iyo ka dabadaba, taasaa muhiima. Dadkana loo sheego xaaladooda ay ku jiraan, sidaa la isku diyaar gareeyo. Anu intaas baan ku beerinaya. Waxaan malaynaa waxaan ka tegey inta hore ma jirto. Idinkana waxba idama furayo. Asalaamu calaykum.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.